Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nin reer miyiya ayaa qof qoyskiisa ka midabaa ku dhintay ayadii uu joogay iyo soolkii uu ku noolaa. Kadib wuxuu damcay inuu meydka qaado oo uu tuulada geeyo oo meydka tuulada lagula aaso. Meydkiibuu dameer ulahaa soo saaray. Markii uu tuulada yimi ayuu meel tuulada koonaheedaa dameerkii ku xidhay si uu dadkii tuulada joogay ugu qayladhaan tago oo uu yidhaahdo warwarshaafkiyo iyo mandaraqyada iyo manjarafadaha soo qaado kale meydka ila aas. Intii uu dadkii ku maqnaa ayay dameerkii dameere kale u yimaadeen. Dameeradii bay bardoodameen oo ciyaareen oo fara ka ciyaareen oo boqonays ka qanqaniineen. Dameerkii baa xadhiggii furto, dameerihii bay sariyadeen. Kadibna isagoo soo socdo tuuladiina ay la socoto ayaa waxay arkeen meydkii oo dameerka ka dhacay. Meydkii oo dameerka intuu ka dhacay dhulka damku yidhi. Saa intuu eegii buu yidhi, hadduu sii go'ay, haddaa nafti ka sii baxday. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markeeda horeba lagu xaman jiray oo xanta ugu weyne suuqa u taalay ahayd inay tahay xukuumad boorasha, amaynu ka yara qurxinay xukuumad labeeniyada, labeeniyad weliba labeen lehe, labeenta qura ee ku jirtay iyo qofka qura ishu ay qaban jirtay ee la odhan jiray xilku hayo wuu u qalmaa ama waa siyaasi active oo shaqada loo igmaday qaban karaya, iyo sidoo kale qofka keliya ee digriit aadan sahan uu u hambaliyeeyey markii xukuumaddan cusub madaxweynuhu soo xulay wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirkii warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isagiina wuu is casilay maadaama xanta ugu jirtay suuqa xukuumaddu ay ahayd inay tahay xukuumad boorasha ama aynu ka qurxinay labeeniyada, labeynta qurahayd ee labeeniyadaasi lahayd oo Axmed Yaasiin ahaydna ay iscasishay. Hadday sii go'day, hadda ayay sii go'day. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu diiday oo ka dhaga adeygay gowrac siyaasadeed oo mustaqbalkiisa siyaasadeed lagu soo afmeeri lahaa ayuu ka dhaga adeygay oo uu dib isaga taagay. Waana go'aan geesinimo leh oo majority-ga mujtamaca reer Somaliland ay ku taageereen, maadaama xilligii ku habboonaa go'aankaa qaatay, maadaama xilligii ku habboonaa go'aankaa qaatay oo uu diiday in gowrac aamusan oo aan lala dareemaynin oo wankii walxada ah lagu sadqeeyo oo madaxweyne Cirro uu ku sadqeeyo isagoo siyaasad ka dhex diyaya. Waana go'aanku dhac iyo geesinimo leh oo xilligii ku habboonaa uu qaatay. Sidii aan ugu hambaliyeeyey wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle markii xilka loo dhiibay, si lamida baanaan ugu hambaliyeynayaa inuu xilligii ku habboonaa xilka iska casilay. Intaasi waa xukuumaddii awalba ay suuqa ugu jirtay xantaa inay tahay boorash, oo mid ka mid ah shakhsiyaadkii kale ahaa ee farta lagu fiiqaya lalahaa oo qofka u qalmo positionku hayo uu maanta iska casilay, oo aynaan garanayn. Intaa kabacdi waxaynu ku tilmaanno xukuumadda meesha isugu hadhay, cidaynu ku tilmaanno xukuumad dhisan oo waddan u talinaysa oo meesha isugu hadhay oo wax dhaqdhaqaaqayo shaqada loo igmaday qabanayaaba ay naadir yihiin. Waxaad ka dareemaysaa boorashnimada xukuumaddan heerka uu joogo. Intii dhacdadan Boorame ay socotay iyo waxaan ka dhacaya innaga gudaheennii iyo siyaasadahan isdaba marayaanu dhexda kaga jirno, imse jeer baad aragtay madaxweynaha wasiiro dhinac taagan oo siday tahay arrintan uga hadlaya oo la faguraya oo eegaya mawduucan dhinacyada laynaga soo galay oo falanqeynaya wax oo wax rogrogaya oo mujtamaca xidhiir iyo contacti rasmiya lale oo mawduucan uu saameynayo oo siday tahay ugu dhex jiray? Mise jeer baad aragtay? Aaway dowladdii iyo xukuumaddii? Markii hore Axmed Yaasiin baa hadlay, markii dambe madaxweynaha hadlay. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ee Xirsi Xaaji Cali ayay u gudubtay oo ku hadlayay afkii xukuumadda, iyadoo intaasoo wasiir, intaasoo dadkii dowladda diranayaasha waxa ay joogaan. Tayaxumada xukuumadda halkaa ka garo, tayaxumada xukuumadda halkaa ka garo. Dhiiggana dhan halkaa ku daadanaya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sandheere oo isaga dumadiisa weliba ay tahay marka madaxweynaha laga yimaado, maadaama isagu wasiirka amniga qaabilsanaha arrimaha gudaha yahay, intii hore dhacdadu ay jirtay buu sidii tahay oo firfircoon uga hadlayey, laakiin dhacdadan intii socotay lama xasuusan. Limaada? Lianna xilliyada adag shakhsiyaadka u qalmayn la xasuustaa la xasuustaa. U fiirso mujtamaca reer Somaliland, marka dhacdooyin dhacaan indhaha ayay wada saaraan madaxweynaha, in madaxweynaha la saara meel madaxweynaha ka hooseysa lama eego. Halkana point kale laga soo baxaya, ninka la yidhaahdo Nicola Machiavelli, buuggiisa siyaasadeed ee adduunka ugu caansan ee la yidhaahdo The Prince, Al Amiir ama af Soomaaliga Wabar, qaacidooyinku ku keenaya siyaasadeed waxaa ka mid ah: haddii aad doonaysa inaad ogaato hogaamiye shakhsiyadiisa iyo waxa uu hogaamiyahaas yahay iyo sida uu u fikro iyo isaga laftarkiisa, haddaad doonaysa inaad fahantiyo sida uu wax u maamulayo, isaga ha eegin ee waxaad eegtaa maxay? Cidda ku xeeran, ragga ku xeeran uu xilka u dhiibay eeg, hareerihiisa eeg. Maamaha Soomaaliyeedna waa tii ahayd: xiniyuhu kuwa kugu jira maaha ee waa kuwa lagula hareeri joogo. Ilaa iyo intii leeg baynu madaxweyne Ciro ugu sii cudur daaraynaa inuu isagu yahay nin wanaagsan, inuu isagu yahay mahdi, inuu isagu yahay nin aabe ah oo dadkiisa wada jecel oo dadkiisa doonaya inuu meel gaadhsiiyo, laakiin dadka ku xeerani ay boorash yihiinoo dadka ku xeerani dad macnale aan ahayn. Ilaa intii leeg baynu ugu cudur daaraynaa madaxweyne Ciro? Madaxweyne Ciraynu dooranay inagu, laa wasiir hebel baynaan dooran, laa wasiir hebel baynaan dooran. Madaxweyne Ciro isagaa kuwan keenay. Yacni madaxweyne Ciro wuxuu keenay shakhsiyaad isaga ka tarjumaya.
Madaxweyne Cirro waa nin wanaagsan, by the way, madaxweyne Cirro waa nin wanaagsan, laakiin wanaaggiisu siyaasad ahaan wax badan buu qarribaya. Haddaynu qaacidada Machiavelli oo qaacido saxa oo siyaasadeeda raacno, sidoo kale maamada Soomaaliyeed raacanaya, xiniyo kuwa kugu jira mahay waa kuwa lagula hareero joogo. Madaxweyne Cirro maanta hareerihiisa ayaa jooga, hareerihiisa ayaa ka muuqda rag fara badan ku gudan yihiin, rag sirdoonnada NISA la soo shaqeeyey, rag Xamar gunteeda fadhiyey, rag dacaayadda xisbiga Waddani weligiiba dusha laga saarayay ee dagaal saribadeedka ugu weyn ka taagnaay ahaa Soomaaliya inagu wadaa tuhunkeedii ku shaambadaynaya, dad aadan mas-uuliyiinba moodin, dad aadan weligaa arag, wasiirada qaar badan weligaa arag xataa meelay ka hadlayaan iyo meelay marayaan, dhalay qaranka xilka ka haya muddada sanadka, dad dhiiggeeniyo sidaa u daadanaya iska qayalayo oo badaha aan haynin oo aad muddo dhiiggan naga daadanayaaba inaan u tirsanayn iyo qalalaasaha waddankeenu ku jira iyo xaaladda siyaasadeed ku jiran iyo loolanka iyo buuqa inagu jira. Dadkaasaa madaxweyne Cirro matalaya. Bimaanu inagu madaxweyne aanu doornay, madaxweynuhu dadkan uu doortay, dadkani madaxweynahay matalaan, siday u egyihiin buu madaxweynuhuna u egyahay. Sidaa aweed markaynu qaacidada Machiavelli qaadano, madaxweynuhu maadaama dadkii uu isku xeeray ee boorash yihiin, isaguna waa boorash, siyaasaddiisuna waa siyaasad boorasha. Weligiiba nin wanaagsan ha ahaado madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, karaamuu mudan yahay, laakiin dadku isku xeeray baa ka tarjumaya aad aragtaa noocadda yihiin. Taana markaan intaa kaga nimaadnay, aynu u nimaadno gobolkii Awdal iyo magaaladii Somaliland ba ay kasoo unkantay ee Boorama iyo bulshadii ugu jeclaynta Somalilandnimada ee Gadabuursi ee reer Boorama. Dhimashadii tiradii maraysa waad ogtihiin. Waxyaabaha calaamad su-aashu ay fuulaysa isweydiinta le waxaa ka mid ah, niman yahow, haddii mudaharaad uu dhaco waynu naqaana, haddii ugu badato most of the time 7 qof meelahaasaa ku dhinta, iyada lafteeda waa wax laga xumaado. Laakiin say suuragal u tahay mudaharaadka labadii casho ugu horreeyey waxaa dhintay 20 qof in ka badan, iyadoo oo weliba militarigii magaalada laga saaray, istila dadkii way dhimanayaan. Okay, dadku say u dhimanayaan baa calaamad su-aal leh. Meelaha dadka lagu dilayay ee lagu tooganaya waxaa ka mid ah dhakhtarkii weynaa ee magaalada dhexdeeda, dhakhtarkii weynaa ee magaalada dhexdeeda dadka lagu hortooganaya. Sida meesha muuqaalada laga soo duubay ka muuqato, ciidan aaggaa kama muuqdo dadka dhakhtarka weynaa ku hortooganaya. Okay, bili intii muddooyinkii uu socday arrinkani, wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sandheere iyo ilo xogogaal oo kaleba waxay sheegeen in gawaadhi kasoo gasho xuduudda Jabuuti ay keenaan hub dhulka Somaliland gudihiisa, gaar ahaan gobolka Awdal iyo dhinaca galbeed ay hub keenaan. Hubkaasna aan la arag meel la geenayo, aan la arag, khasab hub aada u culculusna maaha.
Baroorta orgiga ka weyne buugga waa laynagu gabbanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegayaa, xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaana Awdal iyo Selel buuggaa way ka wynta colaadooda, tuhumo badan oo gacmo dheeraada. Run buu sheegaya odagaasi, gabadhada cad way jiraan, haddaanay idiin imanin balaa ma dhacdo. Gabadhada waanu ogna annaguna.
Shakigaas iyo toonkaasi aad buu u jiray. Haddana dadka waxaan sidan dadka u tooganaya ee beegsanaya ee tiradan 20-ka qof dhaaftay labadii casho ugu horreeyey, maha wixii dambe, labadii casho ugu horreeyey 20-ka qof dhaaftay, 100-ka qof inta ka badan ay dhaawacmeen, waxan ay rasaasta tahay. Si marka miisaan caqliyeysan la saaro, ciidanku eedooda way leeyihiin, xisaabtooda waa gaar, dhibaatooyin ka geysteen gobolka, iyadoo barnaamijka horeynu taa kaga hadalo, cudurdaar male taas. Bal xukuumadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa mujtamaca reer Awdal iyo bulshada Gadabuursi waxay ku raaligelin lahayd, madaxa iyo mijaanka ka dhunkan lahayd, raalli ku noqon lahaayeen. Tan halkan iidhig, laakiin arrinka kabadbadis baa ku jira, arrinka saayid baa ku jira. Dadkan dhimanaya, dad rasaas ciidan ku dhimanaya way ka badan yihiin. Xalaytuna waxaa suuqa soo galay war dhigaya in la qabtay afar sniper, walow ilaa hadda aan arag cid warkaasi rasmiga u xaqiijinaysa. Halkan iidhig kaba soo qaad warkaasi waraan jirin ba inuu yahay in case. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, ilaa iyo intii ay bilaabantay dhacdadan ka socota gobolka Awdal, imse jeer baad maqashay sirdoonkii waddanka iyo tallaabo ay qaadeen iyo waxyaabo ay sameeyeen iyo waxay fashiliyeen iyo meeshan ay ka hortageen ama waxa dhan iska daa magaca sirdoon, ereyga sirdoon imse jeer baad maqashay intii arrimahan Boorama ka socday ay dhaceen? Intii Boorama waxaan ka socdaa ay dhaceen, magaca sirdoon imse jeer baad maqashay? Bal dib u xisaabi, imise postiyo Facebook lasoo dhigay, imise barnaamijyo TikTok lasoo dhigay, imise barnaamijyo YouTube lasoo dhigay waad magaca sirdoon ku dhex maqashay? Ilan dagaalka dhexdeena maanta ka adeegaya waa dagaal sirdoon. Dagaalka Ciise iyo Samaroon isugu soofeynaya sida mindida iyo soofaa la isugu soofeeya waa dagaal sirdoon, waa dagaal laga maleegayo wadamada dariskeenna, waa dagaal rajo kastoo Somaliland aqoonsi ka leedahay iyo adduunkan maanta Ilaahay subxana watacala burka inagu dhuftay lagu soo afmeerayo. Dagaalka laynagula jira waa dagaal sirdoon. Dagaal sirdoonna sirdoon baa gala. Dagaal sirdoon military ma baajiyo. Hal nin oo basaas wuxuu qaban karayo ayaanay guuto dhanoo militariga qaban karayn. Haddii sirdoonka cidda kale intuu soo galo uu kaa dhex adeeganayo oo wuxuu doono uu kaa dhex samaysanayo, cidda qura ka jawaabi kartaa waa sirdoon. Military kama jawaabi karo, ciidana kama jawaabi karo. Bimaanu dagaalkan uu sirdoon ka adeegayey oo qof kastoo siyaasadda wuxuu uga baxsan yahay intaa fahmi karayo, Oo gacanta hoose laiska tooganayay. Ciddii ahayd inay babac dhigtaa sirdoon bay ahayd, military may ahayn. Xukuumaddu inay ciidan military u dirto gobolka Awdal way ku khaldanayd. Khaladkaasina ilaa hadda waa cambaar xukuumadda madaxweyne Ciro dhafoorka kaga taalla, waana ta aynu wada sugayno raaligelinta u qalantee bulshada Gadabuursi laga siin doono dadkooda halkaa lagu laayay ee kibirka iyo dabdarrada lagu laayay ee loo qastiyey. Ma aha dad ku dhintay kama, waa loo qastiyey markii militariga la geniyey. Cirina waa u qastiyey. Alxaqu xaqu an yuqaal. Halkan yidhi sirdoonkii qaranku haaw. Dagaalkan lagu jira waa dagaal sirdoon, sirdoonkii qaranku haaw. Waxaa sidoo kale soo galay suuqa warar ah in la dilay salaadiin niman askar oo la socday, weliba askartaa lagu sheegay inay Habar Jecla yihiin. Waay, askarta Habar Jecla yaa dilay? Maxaa lagu dilay? Ma rasaas baa lagu dilay mise sika gabadhi baa la jeersiyey? Dambi baaristii aaway ku saabsanay? Haddii la joogtay askartaasoo toogasho rasmi ay tahay, ma la garanaya ciddii toogatay ee xabad lagu joogtay? Meeshii laga soo toogtay ma la garanaya? Haddii la leeyahay dad mudaharaadayabaa dad qoryeystaa dhex marayeen, istil waa la fahmi karaya. Haddii la leeyahay xabaddu taarget bay ahayd, waa la fahmi karaya. Habar Jeclo badan oo kacsan baan arkayo baraha bulshada kacsaneed oo lahayd raggaygii baa halkan lagu leynaya iyo raggaygii baa halkan lagu leynaya. Waxaa ka horreeya raggaygii baa la leynaya iyo Samaroon baa raggaygii laayay iyo intan magacyada reeru isu muuqanayaan. Dadkan dhimanaya dambi baadhis ma lagu sameeyey? Yaa ku samayn lahaa sirdoon meeyi? Sirdoonkii maynaan arag. Malaa qaybtii sirdoonka waddanka waa la xidhayba, maba jirtaba, wakaaladii sirdoonka waa la xidhay baan malaynaya. Okay, Boorama 20 qof baa ku dhintay. 20-ka qof sidee bay u dhinteen? Imise jeer baad aragteen iyadoo galbaadhis lagu samaynayo? Waa la gartay, ciidankii baa halkaa jooga, bulshadii baa ku yaacday, ciidankii baa rasaasiyey, qof baa halkaa ku dhintay. Weyn fahan. Halkan iyo dhig, ciidankii magaalada wuu ka baxay, waa laga saaray ciidankii magaalada. Isdil dadkii way dhimanayaan. Ciidankii magaalada waa laga saaray. Dhakhtarkii weynaa ee dadka lagula cararayay hortooda dadkii lagu tooganaya, yaa tooganaya dadka? Ciddii dambi baadhis ku samayn lahayd waa ayo? Sirdoonka qaranka. Sirdoonkii qaranku mee? Maanadri, ma garanayno meel alaaliya meeluu jiro. Sirdoonkii qaranku kaalinu masaradu ku leeyahay ma aragno. Salaadiin tagtay gobolka, askar la socotay baa la laayey, walow Habar Jecla askartaa lagu sheegayo oo Habar Jeclo badan oo ka gedoonsan aan arkayey. Askarta yaa laayey? Sidee baa loo laayey? Ma gabadhi baa la jirsiiyey mise xabad baa lala beegsaday? Miyaa la joogtay? Ma ciidan diraysita baa joogtay? Ma shacab hubsita baa yaa laayey? Waxan ila waxbaa la dilay un baynu maqlaynaaye, dadkan yaa laynaya? Waxbaa meesha isku huursan. Milil guudkii baa la dhayayaa, nabadan lagu baaqayaa waa afka baarkiisa, waa laynaga dhex adeeganaya. Taana halkaa idhig. Qodob kaloo muhiima, saxaafaddii Somaliland inay marba dadka hadlaya soo gudbiyaan, inay marba qof yidhahdaan hebel, dad aynan xataa garanayn hebel baa nabad ku baaqay mooyaane, kaalin muuqatay arrinkan ku leeyihin miyaad garanaysaa? Kaalin muuqato ay ku leeyihiin galbaadhista. Saxaafadda adduunku waxay samaysaa galbaadh wax la yidhaahdo, investigation bay samaysaa, way daba gashaa masaladan maxaa keenay, documentariyay ka diyaarisaa. Saxaafaddaadii aaway? Leanna saxaafadaadu sidii berigii dagaalkii Dawacalay ay u ilaashanaysay baasaboorrada ay ka haysatay Etoobiya ee deegaanka iyo ina Mustafa Cagjar isku dirto aanay u doonaynin, si la mid ah ayay maantana waxay u ilaashanaysaa baasaboorrada ay ka haysatay Jabuuti. Laadarka Ismaaciil Yare ka baqaysa. Sidaa weye saxaafadaadina way aamusan tahay. Baarlamaankaaga in badan oo ka mid a baasaboorro Jabuutiyaana bay haystaa. Ismaaciil baa gacanta ku haya, Ismaaciil baa adeerkooda. Sidaa aawadeed masaladani meeshay u dhimanayso iyo halka filinkan laga soo shidaalinayo lama taabanayo. Ismaaciil Yaraa fadhiya meeshii, Ilaahay daayey laandheeraha, ninka Soomaaliga ugu laandheeraysa weeyaa ninkaas, ninka intiisa waa loo qiraa. Saxaafadaada in badan oo ka mid a ama majoritigeedii gacanta lagu hayaa, kama hadlayso mawduucyadaada, investigation iyo galbaadhis ku samayn mayso, dhacdooyinka isla doondoonan mayso. Adduunka marka waxay dhacaan, qof haddii meel lagu dilo, qofkaas saxaafadda qayb ka mid a CNN iyo kuwa lamidkaaba investigation dilkiisa gaar uga sameeya jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland saacaddan aynu joogno waxay ku jirtaa marxalad xukuumaddii labeeniyadda ahayd, labeentii sare oo ninkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa Axmed Yaasiin ugu karaamada badnaahi uu meesha ka baxay oo iska casilay, oo uu maanta ka karaamo badan yahay dhammaan inta xilalka haysa. Salaani weyn baan u saarayaa iyo inta hadhay aynu ognahay inay boorash taxtal boorash fooqol boorash tahay, oo kuwa maanta dhiigga dadkooda saa u daadanaya aanay kaarkii kuleelka toona ku haynin. Sirdoonkii waddanka oo irbad suuxisaa lagu mudo aan u malaynaya in la kala dirayba oo meel u maraya aynaan arag. Saxaafadaadii oo eelkaba kii dhigay uu gacanta ku hayo oo ilmo Ismaaciil Yare ah, ilmo Ismaaciil, saxaafadda Somaliland mahay, waa ilmo Ismaaciil Yare. Siyaasiyiintada keliya baarlamaankaaga iyo dadkii ku fadhiyo badigooda iyagana halkaa gacanta lagaga hayo oo baasaboorka Jabuutiyaankaa ilaashanaya. Bulshadeennii oo xagna dagaal siyaasadeed layskaga soofaynayo, xagna dagaal qabiil layskaga soofaynayo. Qof kastoo maanta u arka Ciisiya Samaroon dagaal ka dhexeeya inuu yahay dagaal qabiila, isna waa iska dabiici, waa dagaal gudaha Somaliland ka dhacayo, laba qabiiloo reer Somaliland isku dilayaan, dambaskiisuna adigu soo gaadhaya, darafku Ceerigaabu gaadhaya, dambaskiisu darafka u dambeeya Baran buu gaadhaya.
Haddii loo arko dagaal ka fog caasimadihii waaweynaa iyo laba reer baa islaynaya iyo reerahana laisu daayay iyo isaaqoo ka dhex baxaya, waxaana dad dhegeysanayso waa dadkaaga, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ka ciisana waa in adeerka, bursana waa in adeerka, ee dagaalada laisugu baaqbaaqayo. Berigii aan ka hadlaynay aqoonsiga Somaliland, waxaan nidhi niyow ilaa lix dowladood baa jiro aqoonsiga Somaliland diidan. Turkiga ka mida, Masar baa kamida, Jabuuti baa kamida, Etoobiya kamida. Etoobiya lafteedu ma ogola, Soomaaliya, Gadar. Barnaamijkaas hadal baa ku jiraan idinku wuri, dowladahaasi ma ogola in aqoonsigan uu dhaco. Si aanu aqoonsigan u dhicin, waa inay sameeyaan wax kastoo ay kaga hortagayaan aqoonsigan inaanu dhicin. Waxyaabahay kaga hortagayaan waxaa kamid ah, berigii waxaan saadaalinaya anigu in dhexdana inta laysku keendiro madax jabisya dhexdana ka dhacan, dad waaweyn oo naga mida dhexdana laysku jabiyo, maadaama madax jabisku dhexdana uu si rafood uga shaqeeyo oo Laascanoodba waxaynu ku weynay dad madaxa la jabiyey ay ahaayeen, laakiin ismaan lahayn qabiilo dhan baa madax jabis lagu samaynaya. Berigaasaan barnaamijkaa ka hadlayay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxba yaan hadalkeedu kusii badinine, magaalada wax badan baa isu muuqmuuqda. Xukuumadaydanna Ilaahay karaameeye madaxweynaha ee maalinba maalinta ka dambaysa fashilkii gundaha la sii gelaysa, foolxumay gundaha la sii gelaysa, maalinba maalinta ka dambaysa hadduu sii go'ay ayaa ka dhacaysa. Waxaanuu doonayay madaxweynuhu inuu xaliyo waa arrimihii sirdoon. Waxaanuu doonayay madaxweynuhu inuu xaliyo waa arrimihii sirdoonkii sida hoose loo xalin jiray. Gacan sirdoon baa meesha ku jirto ka adeeganaysa. Sirdoonkii Ismaaciil Yariyo, sirdoonkii Villa Soomaaliya meesha ka adeeganaya. Qoladii aaminsanayd Awdal State baa meesha ka adeeganaysa oo la fangaraynaya oo lacagi ka dambayso. Waa arrin dagaal ku socda, waa dagaal sirdoon, dagaal beeleed maaha, dagaal qabiil maaha, dagaal xafladii buu ku saabsan maaha, waa dagaal sirdoon. Laakiin dagaal sirdoon madaxweynihii baa doonaya inuu galo, isagu ka jawaabo oo wax kala maareeyo. Waa taas guddoon jiraac iyo go'aan jiraac ay ka dhacayaan, marna waa sidan, marna waa sidan lagu leeyahay, ee la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaanta ay xukuumaddu isku dayeyso. Waa taa xukuumaddu dagaalkii sirdoon ay creditka ka dhex baadhinaysa, ka dhex dayeyso, ee isleedahay credit ka dhex hel oo inaad hawshaa ninkii xaliyey tahay. Bal waa arki doonaa maalmaha soo socdana foolxumooyinka kale soo bixi doona. Asalaamu calaykum.